Diomande oo qac weyn ka yeersiiya caawa kooxda Liverpool. Meedkiina jiita oo caadi aa la dhahay kooxda Liverpool. Tan ku dhacday caawa. War taageero kasta oo Liverpool, Diomandaa soo wadanaa, Diomandaa soo wadanaa, laacib weyn, Saalax, Saalax aan igu waalnis 10kii sano lasoo dhaafay, Diomande, Diomande yaa qac aa yeerta caawa. War wuxuu saqajaansanaa, wuxuu saqajaansanaa caawa. Bambo weynaa qaraxday. Ninkii Diomande PSG oo doortay. Sidoo kale heshiiska shaksiga waa la gaaray, RB Leipzigna waa la kala tuuraa. Dhanka kale markii loo rogana, waxaa lagu leeyahay Liverpool mission weyn ay ka badbaada caawa. Waxaa lagu leeyahay ninkan inuu PSG doorto Liverpool daneeba u tahayba, mission weyn oo mucaaradka ee la damacsanaayeen ee ka badbaaday. Wax badanaa rabaa videogan inaan kaala hadlo oo ciyaarihii wararka ugu dambeeyey iyo bambadan caawa qaraxda. Adiga keliya like-tii, subscribe-ka igu dadaal, sidaan aniga mar walba kuugu soo gudbinaya update-yada, sida aan mar walba u jeclahay asxaabteeda inaa qanciyo, adinkana ii qanciyo. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta iyo comment-yadiina quruxda badan iigu dhiirigeliya. Soo dhawaada. Caawa waxaa isdhahayay warar update-yo badan ma jiro, ciyaar xiiso badanna ma jirto, iska dhacaa isdhahaya, ka seexo. Barnaamijkii 3 saac soo geliyey waxaa isdhahayay kaas le maxaaba jiiftaaba, bamba weynaa qaraxday, bam, adduunkaa gariira caawa. Ninkii Diomande ahaa oo caawa qac weyn ka yeersiiyey taageerayaasha Liverpool iyo kooxda Liverpool. War ninkaa nimankan waa ka joogi waane biyo Diomandaa soo wadanaa, ninkii baaba idin daari lahaa Saalax kadib, ninkii argagaxa idin waa yaabne. 100 milyanaa laga soo diiday Liverpool. Waxaa isdhahanay 120 kale maa lagu dari doonaa. Ilaa ninka maba hadlinba, laacibka maba hadlinba oo maba dooraninba laacibta kooxda oo ku biirayo Liverpool. Meel cidleyba ka ordaysa oo laacibka heshiis shaksi mala gaarin inuu rabo inuu kusoo biiri kooxda, midnababa kala heshiininba oo kooxda leeba atatata, kooxda leeba loo tegaba, kooxda RB Leipzig le loo tegaba. Laacibka maba labareysaninba laacibka kooxdoo rabo. Caawa bambada waa la qarxiyey. Ninkii Diomande oo si cad u sheegay keliya inuu rabo kooxda PSG iyo Luis Enrique inuu ka hoos ciyaaro. Bamba weyn a qaraxda caawa. Ha warkaa 2 saac habeennimo, adiga 3 saac wixii ka dambeeya, adi baaraha 4ta saac oo bambadan soo qarxay. Waxaa lagu leeyahay ninkii Diomande ayaa si cad u sheegay kooxda PSG oo keliya inuu rabo inuu ku biiro, oosan Liverpool rabin inuu ku biiro. Wuxuu yiri: "Aniga waxaan rabaa koox koobab aan la qaadi kara sanad kasto, sidoo kalena maslaxa Ballon d'Or inaan kasoo muuqdaa rabaa, sidoo kalena tababaraha keliya ee maanta aniga wax igu dari kara ee aan ka hoos ciyaari kara waa Luis Enrique. Ha aniga project hadda lasoo dhisaayo iyo qaraci maxaa ii gelinaysiinoo dhahay, kooxda adduunkan haysataaba ujeedaa oo gelgelooso yaa Ballon d'Orada ka agdhow yihiin, koobabka ay ka agdhow yihiin, adduunya dhan isku xaabsanayso, anoo ujeedoo dhahay Liverpool maxaa ii geenaysiin?" Laacibka si cadoo u sheegay inuu Liverpool rabin, PSG rabo. Sidoo kale PSG isla daqiiqada kadib, 10 daqiiqa marka warkaas soo qarxay, 20 daqiiqa kadibna waxaa soo baxday in laacibka heshiiska shaksiga ee la gaareen, contract ilaa iyo 5 sano soconaya, ilaa 2031da miya soconaya, inay la gaareen Diomande. Warkiisa waa dhan oo PSG iyo asiga waa wada dhigteen oo waxa waaye waa wada heshiiyeen. Keliya RB Leipziga loo tagaa, waa la kala tuuraa. PSG keliya waxay rabtay in RB koox laacibka oo doorta kooxda. Mar haddoona doortee dheheen, anaga lacagta diyaare naga tahay, RB Leipzig layskuma daahayo, laakiin keliya laacib aana dooranin day projectiga ninkan Luis Enrique maxaa lagu soo dhisay mataqaanin? Laacibka inuu PSG rabo, inuu rabo inuu u dagaalamo, inuu rabo cat iyo line up wixii uu ka helo meeshaas uu ku qanco. Keliya laacibka wuxuu yiri: "Yes, waa ku rabaa aniga koob, kooxda keliya aan mustaqbalka koob aan ku daldalan karo, Ballon d'Or aan kasoo muuqan karo, aniga PSG waayo taagay, booskeygana waa u dagaalamaa." Yah, caadiya ka yeertay taageerayaasha Liverpool. Liverpool dhanka kale markii loo eego mission weyne ka badbaadaa laleeyahay, oo ninkan waxaa laleeyahay 100 milyan dollar baa laga soo diiday. 100-ka markay gudbisay, adduunkii oo dhanaa gariiray.
Waxaa la yidhi sidee laacib hal season le la arkay seasonka hadda lasoo dhaafay. Weli aniga laacib xataa fiiri, ninkaan laacib waay farta ka xiran, laakiin qiimaha 100 milyan iyo wax ka badan ninkaan uma qalmo. Isak iyo Florian Wirtz waa ujeedin dhibaatada Liverpool ay kala kulmeen lacagaha badan ee 100-ka wax ka badan markii laga soo bixiyey. Mucaarad dhiiqadaasay rabeen mar kale Liverpool inay gasho. Ha, anaga waa ku qalqaalinay, aabaay abaay, wallahi kan lama heli karo, wallahi laacib weyn waaye, 100 milyan wax ka badan waa u qalma. A dhiiqadaa rabnay Liverpool inaan lugaha u gelino. Mishinka waa ka badbaadeen caawa, laacibkii aan ugu dhooreeyba 100-ka milyan 20 kale inaan ku darnaa rabna oo PSG kooxda RB Leipzig inaan siino, laakiin laacibkan anugu qarxi. War fiiri hadda, fiiri laacibkan mar dhow jaraa-id aan ka akrinaya, sawirka ma soo degsanin, sorry. Xidigan asigoo 7 jir miya iyo 8 jir, fanaanadii Manchester maxay ahayd tii markaa eegtid 2008-dii miyaa Champions League Chelsea fanaanadii ku ciyaarin asoo wato taageero Manchester oo dhiiga ah aa lasoo sawiray ninkan. Ilaan waxaan leeyahay, muxuu Liverpool u diiday? Ilaan taageero weyn oo Liverpool Manchester waay. Asigii walaashiisoo yariis fanaanadii, wallahi waa xasuustaa sawirkaas inaan soo degsado mar kale. Xataa asxaabta haddaa aragtiin sawirkaas iisoo dira. Ninkan taageero dhiigga oo Manchester United waay. Sababta oo Liverpool u diidan haddaa ogaadiba, jaceylku Manchester oo u qabo u diiday. Adoo Manchester ujeedid koox kale ma aadi kartid haddaa taageero Manchester tahay. Adoo ujeed hadda Manchester ninkan dalabka ma gudbinin, lacagtiisa ma awoodaan le u shib dhaheen maahane. Maanta ninkan diimaanda haddoo ee dalbaleed Manchester ma diidi laheen, yes oo hore ka dhihi lahaa, ilaan taageero u yahay, waa jecel yahay. Marka Liverpool waa ku dhacday. Nabar xaq daran Allah idinkaga dhigo mid caawa idinkugu dhacday. Nabar xaq daran Allah idinkaga dhigo caawa. Qac waa bayeertimeedkiina waa jiidateene jiita. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah ninkii Xhaka ahaa, kooxda Chelsea dalab 8 milyan ah ayaa gudbisay, waa lagu soo diiday. Waxaa la yidhi see waay heer Chelsea, madax maa dab ka rabtiin? Warfiiri, 8 milyan waxaa la anaga kumashiinaan ku cabnaa, hal kumashiinaan ku cabnaa. Maxay tahay nin weyn adigoo dalbanaysiin 8-da milyan alisoo ku kufaysiin? Ani xalay aan kuu sheegay alaab oo casriye inay gudbin doonto Chelsea. Laacibka Chelsea waa rabaa Xabi Alonso inuu mar kale la midoobo, waa rabaa, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay kooxdan Sunderland chance ay ka dhex aragtay kooxda Chelsea. Anaga waayeelkeena adinkaa soo doonateenaa leh, anaga kuma soo doonanin, adaa iga soo doonatay. Qiimo ilaa iyo 30 ilaa iyo 25 milyan ay ku rabaan waayeelkan inay ku helaan. Chelsea 8 milyan waxaa ilbaabka may kusoo garaacaysa ma ogi. 8 milyan waa lagu soo celiyey kooxda Chelsea. Xidigan Ayuub, ani Ayuub kalean ku dhegsaday, ma fahanteen? Xidigan u dhasha Morocco habeen kasta asigana waxawaa suuqoo yaala, hebelaa rabto, hebelaa rabto, hebelaa rabto. Hadda xalay waxaan tabinay in Liverpool ninkan wakiilkiisa ee toos ula xiriirtay, wadahadal ee la yeelatay, suurtagalnimada Anfield lagu keeni karo, wax walba aa ka sheekeysana. Caawa haddana waxaa lagu leeyahay Manchester iyo kooxda Arsenal wakiilka laacibkan ayay wax ka weydiineyna, lagu leeyahay suurtagalnimada Emirates iyo Old Trafford sidoo ku imaan lahaa. Ilaan laacibka waxa waaye kooxaha Premier League aad iskugu garaacayaan oo xataa Real Madrid ku jirta, laakiin Arsenal laacibkan in badanay aad u doondooneysa oo hadda suuqa Premier League kooxaha Arsenal u badan oo hadda laacibkan aad u doondoonaya. Marka caawa waxaa lagu leeyahay United iyo sidoo kale Arsenal isku haystaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Maguire ahaa wuxuu aad usoo dhabeeyey xidigoodii hore Marcus Rashford haddii uu kusoo laabanayo kooxda Manchester, oo dhahay si qalbi furan, si galgaceel, si waxawaaye masxaro, adig waxawaaye qalbi wanaagsan iyo aa lagu soo dhaweynaa, u dhahay si qurux badan aa usoo dhaweyneynaa laacibkeen hadduu kusoo laabanayo Old Trafford iyo Manchester. Wuxuu yidhi kalgaceelkii hore iyo xiisihii kooxda iyo jeceelkii wax walba waa u muujinaynaa, oo dhahay waa u qalmaa inuu haddii uu jeclaysto, dhahay inuu Manchester kusoo laabto, gacmo furana kusoo dhaweyneynaa, oo dhahay wax walba oo shalay Manchester uu ka dareemi jirin uu ka dareemaa, uu dhahay wax isbedel oo ku dareemi doono Manchester inuu kusoo laabtay ma dhici doonto, dhahay wax walba oo kalgaceel ayaan u sameyneynaa si oo kooxda ugu qanco, dhahay. Marka Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalo kale haddaan ka tegay, waxyaalaha kale soo kordha, ciyaaraha dhacaayo, kulli barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe waa dhankiina.